Weligaa ha niyad jabin, weligaana baahidaada bani aadam ha ula hoos tegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxay la weydiisto waa laga helaa. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku dhihi doonto weligaa ha isdhiibin, weligaa ha niyad jabin. Baahi walba oo kula soo gudboonaato ogow inaa haysatid Arraxmaan Alghafuur Alwaduud. Ilaahayga naxariis badanaha ahaa gacmaha u horso. Sida aa rabtay si ka fiican ayuu Ilaahay wax walba kuu siin doonaa. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah, waxay ka dhalatay qoys ka kooban hooyo iyo aabbo iyo caruur. Waxay ahayd gabadha reerka ugu weyneyd. Waxay dhahday reerka hooyo aabbaa u shaqayn jiray, hooyana gurigay joogaysay. Anigii walaalahayna waxaa ahayn dad waxbarto. Ani walaalahay in badan iga yaryaraayeen. Nasiib wanaag jaamacaddii anaga aani waa takharujay, waa yacni waa dhameeyey, waa taxsiiliyey, shahaadadeedii waa helay. Ilaahay wuxuu qadaray aabahay oo shaqay reerka u shaqayn jiray inuu xanuunsado, shaqadii uu kasoo fadhiisto. Ani waxaan dareemay maadaama reerka aniga aan u weynahay, reerka mas-uuliyaddiisa inay aniga iisoo banaanaatay. Maadaama wax la i baray aqoonteedii ayaan isku dayay inaan ku shaqaysto. Nasiib wanaag waxaan helay shaqo, laakiin masaariifta reerkeena aan ku filnayn. Waxaan sameyn jiray dhowr meelood ayaan u shaqo tagi jiray leedahay. Ayaan isku soo mari jiray. Maray noqoto xirfad iyo maray noqoto aqoonteydii inaan ku shaqaysto. Shaqo liidato ha ahaato haddee doonto, si aan baahida reerkayga u daboolo oo aanay aabahay, hooyaday, walaaladay dad u baahanin. Waxaan sameyn jiray shaqo walba oo ii soo baxdo waa qaban jiray. Kadib baahideyda bani aadam lama wadaagi jirin. Weligay qof aan la wadaagay dhibkayga ma jirin, laakiin mar walbo Ilaahay ayaan taladeyda u dhiiban jiray, u sheegan jiray culeysyada i haysto. Shaqooyinka daciifka ahaa waa ka shaqayn jiray, waxaana kasoo heli jiray dakhli aad iskaga kooban, laakiin baahida reerkeena inta ugu daraneyd daboolayo. Waxaan bartay dhahday, isku dayay inaan barto xirfadaha fudud ee qarashka laga sameyn karo sida saliidaha. Haddaba anaga dalkeena ku badan gabdhaha sameeyaan saliidaha timaha dheereeyo, waxyaabaha maqaarka dhalaaliyo, saabuunada, kareemo yaryar, waxyaabahaas ayaa waxaan isku dayay inaan barto. Waddo dheer iyo waddo gaaban waxaan u malay xirfadahaas inaan taxsiiliyo, wax un aan kasoo kordhiyo. Aabahay ayaa la wadaagay, waa igu dhiirigeliyey, asagana xirfada waxbaa uga bilowneyd. Anna waan raaraadiyey, waan raaraadiyey. Way fududahay maanta sida xirfad loo barto social mediaha, haddaa wax ka fahamsantahay aaday u fududahay. Kadib gabadhii waxay dhahday Ilaah wuxuu ii sahlay inaan sameeyo cadaro iyo saliido ayaan sameeyaa. Waxay dhahday waa qaadaa markaa meeshayda shaqada u socdo. Hadday ii noqoto meherad, hadday ii noqoto qof shaqsi ah, hadday ii noqoto xaafado, qofkii markaas meeshii Ilaahay uu ii qadaro ii noqoto ayaan ku iibiyaa. Meel oo aniga aan leeyaho aan geynayo ama ila ballansano igala wareegayo ama meherad oo aan dhiganayo malaha. Alxamdulilah, sidii aan rabay si ka fiican ayay ii noqdeen. Wixii baa la iiga iibsadaa, dadki way igu barteen, waxay iga soo dalbanayaan weli. Alxamdulilah, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anoo alaabteydii shandad ku wato, si qurux badan u labisan, wadada dhex maraayo, shaqadayda daciifka ahayd iskaga socdo, ayaa waxaa iga hor imaatay hooyo waayeel ah. Hooyadii markaas saas ugu soo dhawaaday istaagay ka dhacday, dhahday way miir daboolantay. Anigana waxay dhahday culumta caafimaadka wax ka bartay. Waxaan isku dayay hooyadii inaan gargaar u sameeyo. Hooyadii waa caawiyey, waa caawiyey, waa caawiyey. Dad badanaa meesha isugu imaadeen. Hooyadii waa la qaaday, meelaa la geeyey. Hooyo waa caawiyey, kadib naqaskii oo soo noqday, neefteedii heshay. Waxay dhahday waxay cabto ayaa meelaha uga soo iibiyey. Aada u xanaanay sida gabadheedii ina ahaa oo kale. Qofkii ugu soo horeeyo oo la kulmana ani waa ahaa. Kadib hooyadii way soo nabdaaday. Anoo isla meeshii intaan shaqada hooyada caawinteeda ka waday ayaa waxaa Ilaahay qadaray dhalo oon barfuun ku waday, cadaradii aan sameeyey dhalo aan ku waday ayaa jabtay. Madi maxaa is dhihi lahayd intaa qof bani aadam ah abaal u sameynaysa ayaa aday alaabtaada ee khasaartay inaa isdhahdaa laga yaabaa. Laakiin gabadhan mustaqbalkeeda furihiisii.
Ayuu noqday dhaladaas cadarka oo jabtay. Waxay dhahday cadarkii markuu jabay, dadka dhan meesha caraf aa isqabsatay. Dadka dhan waxay isweydiinaan, waxaa carfaya muxuu ahaa, yaa wax buufiyaa noo soo galaya? Kadib waxaan dhahay dhahday, anaa alaab inta ku wato ee dhalaa iga jabtay. Dadka meeshay alaabtii fiirfiiriyeen, waa la ila yaabay dhahday, maasha Allah, caraf badanaa, Baariis maa laga keenay, intee ka keentay? Waxaas iwa weydiiyeen. Barfuunada Baariis laga keenay, barfuunada Baariis laga keenana saa ogtiin, barfuunada ugu carafta badan ayay ku jiraan. Hooyadii oo markaas la caawinayo markaas soo fadhiisatay oo aan leeyahay, hooyo, intee ka imaatay, intee u socotay, meeshaanaa ku dhacday, intuu gurigaaga ahaa? Ay waxay dhahday, hooyo, alaabtan intee u waday? Waxaan waa u sheegay, alaabtan anaa sameeyo, gurigeygaa ku samaystaa, waana iibiyaa. Oo adigaa sameeya? Haa. Gacantaada ku sameysaa? Haa. Haa, maasha Allah, gabar fiican oo dadaaleysaa tahay. Reer iyo caruur maa leedahay? Maya, hooyada iyo aabahay walaalahayda ayaan masaariif uga dhigaa. Haye, meherad maa leedahay oo alaabta u wadaa? Maya, waa warwareejiyaa, dadka way iga iibsadaan. Gurigaagaa ku samaysaa, kadibna garabkaa ku wadaa miya? Haa. Oo meherad ma lihid? Haa. Oo alaabtan warshad ma sameyso, adiga gacantaada ku samaysataa? Haa. Waxay tiri hooyo, ani waxaan leeyahay wiil, wiilkayga wuxuu leeyahay kambani keena alaabaha dumarku isku qurxiyaan, barfuunada, kareemyada, saliidaha, shaambooyinka, waxyaabahaas ayuu leeyahay. Alaabtiisa wuu soo dhoofsadaa badanaa, alaabta wuxuu ka keenaa Baariis. Weligay wiilkayga intuu cadar ii keenayay, cadar saan oo kale u udgoon ma arkin. Ka waran wiilkayga haddaa kugu xiro alaabta kaa iibsado? Waxay dhahday, hooy, way fiican tahay, ani awalba alaabtan bani aadamka oo dhan iga iibsadee, hadduu asaga kambani leeyahay oo alaabta igala wareegayo, way fiican tahay. Waaya, intee degantihiin meeshaas, lambarkaagana waa kaas. Waxay dhahday maamadii, dadkii waa iskaga dhex baxay, ani howsheydii aa iska sii watay, magaaladeydii iyo shaqadeydii aa iska aaday. Maamadii way fiicnaatay, meesha way ka kacday, danaheeda iyadana raacatay. Maamadii wiilkeedii way kulmeen, barnaamijkeygii ayay ula wadaagtay. Wiilkii ay soo wacay, alaabtaad samaysid ma ii keeni kartaa? Haa. Alaabtii aa u geeyay dhahday. Wuxuu ii dhahay, alaabtaad samaysid oo dhan ii keen. Alaabtii aa u geeyaa, wuu igala wareegaa, lacagtii uu isiiyaa. Noloshii waxay ii noqotay maasha Allah, sidii aarabis ka fiican. Waxaa sidaas ku wadnaba wiilka waxay dhahday, wiil wuxuu ahaa hooyadii inta sife ee oo hooyo baari loogu noqdo oo dhan leh, baari u ah hooyadiis, akhlaaq badan, akhyaar ah, wiil muslin ahoo maasha Allah aqoon leh, dhaqaalo fiicanna leh, kambanigiisa shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Ilaahay baa ii sakhiray ani alaabteydaas yarta ah ee aan gurigeen kusoo walwalaaqo inuu iga iibsadee, uma qalanto meeshiisa, yacni meel aada u fiican waayo. Kadib waxay dhahday, in muddo ah wiilka alaabta markaan u geynayay, uu ogaaday inay howshan aniga xaggay ka timaaday, wuxuu ii soo bandhigay guur. Gabar awalba guuray u joogta soo ma aha, asana reer ma lahayn, anna reer ma lahayn. Waa sheekeysanay, waa heshiinay, waa la isoo doonay, waa isguursanay. Waxaan ku noolahay nolol barwaaqo ah oo aanan filayn weligay. Ilaahay ha isku barakeeyo, reer isku baraaro Ilaahay ha ka dhigo, awowey ayay isla gaara, ilmo baariyaal hoo badan oo barakeysan sida ayaga baariyaal u yihiin oo kale Ilaahay ha siiyo. Barnaamijkan laba qodob aa ka faa'iideynaa. Qodobka koowaad, gabadhan baahideeda weligeed bani aadam lama wadaagin. Waa caawimaada u baahanahay, halii shaqo geliyo, halii maalgeliyo, garab halii siiyo ma dhihin. Inta ay taqaanay oo xoogna ah, aqoonna ah ayay isku geysay. Ilaahayna talada way u dhiibatay, Ilaahay wuu ku guuleeyay. Qodobka labaad aan ka faa'iideyna waxaa weeyaan baarinimada waalidka. Gabadhan waxay u kufaysay oo u kacaysay oo iyadoo gabar yar ah ee bac intay dhabarka ku saarato ay u wareejinaysa, waxay ahayd hooyadeed iyo aabaheed inaanay bani aadam kale u baahanin. Iyadina waa taas maalqabeenada ah, maalqabeenna wuu guursaday. Waxayna shaqada ku bilowday wax aada u fudud oo qof walboo nagamida uu ku bilaabi karo. Ha quusanin, ha niyad jabin, ha isdhiibin, bani aadam ha hoos fadhiisanin adiga oo haysto Rabbulcaalamiin. Ilaahayga adduunyadan oo dhan furaheeda haysto, faqiirkana u qora, Qanigana u qora, weydiiso inuu qaninimada iyo sifada adiga aa rabtid uu kuu qoro. Weligaa baahidaada bani aadam ha la hoos fariisanin. Ilaahay wuxuu kuu diido kheyr ayay kuu yihiin, wuxuu ku siiyana kheyr ayay kuu yihiin. Imtixaanna wuu jiraa, sabar iyo shukrinba waa la iska rabaa. Ilaahay hadduu arsaaqda kuu qafiifiyo oo wixii aa maalinta dab ku shidanayso ka badan aa weysid, nafsadaada u sheeg lacallahaa kheyr, arsaaqdan khafiifka ah oo inay kheyr ii tahaa laga yaabaa. Maxaa yeelay maalqabeennimada mararka qaar ayay haadaamo dadka ka ridaa, oo maalkii intuu Ilaahay siiyo qofkii wuu noqonayaa qof xun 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 xun, oo kadibna markuu faqriga ahaa Ilaahay u dhawaa, markuu maalka yeeshayna Ilaahay ka fogaaday, sababtii uu naarta ku gali lahaana uu maalkiisaas uu ku shaqaysto. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa kheyrka inuu noo qadaro, qalbigeennana uu ku waasiciyo in aan haysano Ilaahayna jecel, khasnadaha agtiisa yaalana aanay dhammaanin. Ilaah muxuu leeyahay? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay waxaa agtiisa yaalo baaqi waayo, waxa agtiina yaalana way dhammaanayaan. Laakiin anaga bani aadamkii waxa agtiisa yaala ay dhammaanayeen ayaa nafsadeena ku weyn. Ilaahayga wax agtiisa yaala aanay dhammaanayninna agteena daciif ayuu ku yahay. Taasna waxaa keenaysa qofka iimaankiisa inta uu la egyahay ayuu kalsoonida Ilaahay uu ku qabana ay la egtahay. Haddii iimaankaaga uu daciif yahay, kalsoonida Ilaahay aa ku qabtid daciif waaye. Hadduu iimaankaaga meeshii laga rabo uu joogana, kalsoonida Ilaahay aa ku qabtid meeshii laga rabay iyo kasii badan ayay joogaysaa. Kulamaa Ilaahay aa kalsoonidaada u dhiibatidna waa kulamaa Ilaahay uu kor kuu qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka meel fiican gaarsiiya walaalaha, u sheergaree si qof walba oo qalbi jaban uu qalbiga u jafjafo, uu murugadana uga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.